Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba oo aa naga daawanaysaan, halkan waa telefishinka caalamiga Royal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warka caalamka oo aan idii akhrinaya anigoo ah Maxamed Yuusuf Kulane. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqasho lama filaana ku tegay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Warbixinta warkaa waxaa inoo haya Cabdiqaadir Macalin Axmed.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa boqolaal dhalinyaro ah kula dalxiisay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho aan la shaacin ku tegay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho xilli oo xirnaa dhar isboorti ayuu sheegay inay muhiim tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo sidii loo heli lahaa ammaan guud. Kumanaan dalxiisyaal ah oo isugu jiro dhalinyaro qurba joog ah oo kusoo laabtay dalka muddooyinkii ugu dambeeyey iyo kuwa ku sugnaa dalka ayaa halkaasi ku sugnaa xilliga uu booqanayo madaxweynaha xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dhalinyarada oo dareenkoodii farxadeed ka hadlay ayaa sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin in madaxweynaha ay si lama filaan ah ugu kulmaan xeebta Liido ee magaalada Muqdisho xilli ay halkaasi si wada jira ugu dalxiisayeen.
Inaan madaxweynahayga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo aan maanta shaahigan uu koob ku cabo, anna koobka ku xiga aan ku cabo. Run ahaantii ma ogeyn maanta inuu imaanayo meeshaan ama usoo booqanayo. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inuu imaado. Sidoo kale wuxuu maanta u sameynayey bulshada midmada u gacan qaaday. Anigana markii ugu horreysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka aan salaamay noqotay.
Galabta anigoo fadhiyo xeebta Liido, waxaa farxadii ah inaan kula kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wallahi waxay ii tahay dareen aan cabiri karin inaan maanta madaxweynaha kula qaatay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in ay soo hagaagayso rajada wanaagsan ee laga qabo Soomaaliya.
Xaqiiqda Soomaali meelay joogtada isku wartagna, dalkaana ma kala go'ayo, caalamkuna ma rabaa inuu kala go'o, Soomaali kala go'o. Dadka rasmiga marka la weydiiyo ma rabaa inay kala go'o. Marka waxaa loo baahan yahay siyaasiyiin oo anigu aan Soomaaliya ugu horeeyo inaan bilaawno wada hadal oo aan ka shaqeyno sidii dadka laisuu soo dhaweyn lahaa, wada hadal loo furi lahaa. Si taas loo helo, anigu diyaar waxaan u ahay inaan bilaabo wada hadallo dhab ah. Soo fahmi wax alla waxay ku qanci karaan. Marka hadday tahay inaan xilkan ku waayayo, waxaa iga muhiimsan midnimada Soomaaliya. Marka waxaan rabaa siyaasiyiinta inay ka tanaasuli karaan jagaday hayaan. Hadda aniga prime minister ahaa, waa tanaasulay, haddana waa karaa. Shalay markaan ka baxay meesha, dad baa waxay lahaayeen, "Maxaa uga baxaysaa meesha? Ku dhimo." Waa dhaqanka la yaqaano moogta.
Cabdulqaadir Mucalim, Royal TV, Muqdisho.